Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waa barnaamijkeenii ka bara hawada ee wasaaradda waxbarashada iyo saynisku inoo soo diyaarisay. Ardayay dhammaan, waxa aynu maanta dub isugu soo noqonay xiisadeenii afraad. Haddii Ilaahay ka dhigo, dhammaan aynu wada dhegaysano. Cashar baa inoo sii socday, laylisyadiisa ayaynu kasii bilaabi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dhegeysi wanaagsan. Ajib can lasilati laatiya, tadriibaat, laylisyada. Ajib can lasilati laatiyati, ka jawaab su-aalahan soo socda. Nacam. Bimaada tasmacu lkalaam? Maxaad hadalka ku maqlaysaa? Hadalka maxaad ku dhegaysataa? Bimaada tufariqu bayna alaswaat? Codadka maxaad ku kala saartaa? Maa faa'idat luduni? Dhegta faa'iidadeedu maxay tahay? Maa faa'idat luduni? Dhegta faa'iidadeedu maxay tahay? Dac, dhig, calaamata sax, calaamadda sax dhig, aw calaamat khata, ama calaamadda khalad, amaama alcibaaraat laatiya, weedhahan hortooda ayaad ama sax ama qalad iigu qoraysa. Ana asmacu lkalaama, hadalka waxaan ku dhegaystaa amaan ku maqlaa bilanfi. Ana asmacu lkalaama biluduni. Asmacu ghinaa'a tuyuur, waxaan ku dhegaystaa shimbiraha cidooda, bilcayn, isha. Asmacu, waxaan ku dhegaystaa, ghinaa'a tuyuur, cidaa shimbiraha, biluduni, dhegta. Ama waa sax ama waa qalad. Halkaa ayuu casharkaas sagaalaad inoogu dhamaystirmay, ardayey dhammaanteen. Bal waxaynu eegi doonaa casharka 10aad. Carabkii baynu bilaabaynaa. Allisaanu, carabku, addarsu alcaashir, casharka 10aad. Allisaanu, casharku, xaasatu dhawqi, waa dareenka dhadhanka. Athawq waa dhadhanka. Athawqu huwa alxaasatu, waa dareenka, alatii numayizu bihaa, aynu ku dhadhamino ama aynu ku kala saarro dhe, numayiz ay nufariq, ku kala saaro, bihaa iyada, dacma alashyaai, waxyaabaha dhadhankooda, alxulwa, macaan, walmurati, iyo kuwa qadhaadhba, allatii taasoo natanaawaluhu, aynu cunno. Natanaawaluhu waa maxay? Tanaawala acaam, hal tanaawalta acaam? Cuntadii miyaad cuntay? Markaa atanaawul waa cunidii, natanaawaluhu waanu cunno. Walisaan, carabku, walisaan huwa alcudwu aladii, waa xubinta, nastacmiluhu, aynu u isticmaalno, linufariqa, inaynu ku kala saarno, bayna shay alxulwi, shayga macaan, wa shay almuri, iyo shayga qadhaadh. Fa naxnu, inagu, natadawaq, waxaynu ku dhadhaminaa, aطacaama, cuntada, iyo washaraaba, cabitaanka, bilisaani, carabka. Wa bilisaani, carabka ayaynu natabaadalu alxadiida, waxa weeyaan natabaadalu, isku weydaarsanaa, alxadiida, warka, maca naasi, dadka. Waxa weeyaan markaynu sheekaysanayno, waxa weya carabka ayaynu sheekada isku weydaarsanaa. Macaani alkalimaat. Athawq, dhadhanka. Wuxuu uhi xaasatu tadawuqi waa dareenka dhadhaminta. Xaasatu tadawuqi waa dareenka dhadhaminta, wa tacmi, iyo dhadhanka. Alxulwuna alcadbu, macaan, did lmuri, qadhaadhku kasoo horjeeda. Aduuqu طacaam waxay ka dhigan tahay atadawaqu, waxaan dhadhamiyaa, dacma alakli, cunitaanka ayaan dhadhamiyaa. Waayahay, saxiix. Bal hadda aynu eegno tadriibaat. Ajib, ka jawaab, can lasilati laatiya. Bima tacrifu ashay alxulwa? Waxa macaan maxaad ku garanaysaa? Bima tacrifu shay almura? Ka qadhaadh maxaad ku garanaysaa? Bima tataxadathu maca annaas? Dadka maxaad kula sheekaysata? Imikaynu soo sheegnay. Dac, dhig, calaamata sax aw calaamata khata amaama alcibaaraat, weedhahan aynu hordhigaynaa, alaatiyati, soo socdaa. Ana acrifu shay alxulwa, shayga macaan waxaan ku gartaa, walmura, iyo ka qadhaadh, biyadii, gacanta. Anaa acrifu shay alxulwa walmura bianfi, sankaan ku gartaa. Anaa acrifu dacma alashyaa, dhadhanka markaa shayada waxaan ku gartaa, bilisaani, carabkayga. Allisaanu, carabkuna, xaasatu albasari, waa dareenka aragga.
Bal hadda ardaya waxaad ila wada eegtaan, haddii Ilaahay ka dhigo, layliska jim ama saddexaad. Ratib, isku markaa waxa weeyaan hagaaji, alkalimaat, kelmadahan alaatiya soo socda. Acrifu bilisaani alxulwa ashaya. Acrifu waxaan ku gartaa baad odhanaysaa, ashay alxulwa, shayga macaan, bilisaani carabkaygaan ku gartaa. Halkan kale maxaynu odhanaynaa? Iyana odhanaysaa acrifu ashay almura, shayga qadhaadh waxaan ku gartaa, shayga qadhaadh waxaan ku gartaa, waa yahay, bilisaani carabkayga. Saxiix. Halkaa markaa inoo markaa waxa weeyaan waxaad kala odhanaysaa, waxaynu odhanaynaa markaa ka kale afraad eega, athawq alisaan, xaasatu dhawqi allisaan. Nacam, dareenka dhadhanku waa carabka. Uktub bikhadin jamiilin khamsa maraat. Ana ataxadathu maca annaasi bilisaani, carabkayga ayaan ku dhadhamiyaa. Waxa weeyaan ayaan soo arag. Uktub, qor, bikhadin jamiilin khamsa maraat. Ana ataxadathu, waxaan kula sheekaystaa, maca annaasi bilisaani, carabkaan kula sheekaystaa dadka. Halkaa waxaa inoogu dhamaaday, ardaya, casharkii 10aad. Bal waxaa ila wada eegtaan, haddii Ilaahay ka dhigo, casharka, waxaad ila eegtaan dhammaantiin casharka 11aad, addarsu 11, xaasatu lamsi, dareenka taabashada. Gacantii uu sidaa u fidiyey, soo ma aragtaan? Halkaana kili waayahay dabka saaran baad aragtaa. Marka waxa weeyaan wuxuu dareemayaa kulaylka ama karka ka soo baxaya ayuu dareemaya marka. Nacam, kiligaa. Numayizu waxaynu ku kala saaraa annaacima, shayga jilicsan, min alkhashini, ka adag, bilamsi, taabashada. Wa nufariqu waxaynu ku kala saaraa bayna albaaridi, ka qabow, iyo wasaakhini, ka diiran. Maxaynu ku kala saaraa? Bilamsi, taabashada. Wa numayizu waxaynu ku kala sooraa bayna layini, shayga waxa weeyaan jilicsan, wasulbi, iyo ka adag, bilamsi, taabashada. Wa naxnu nalmasu waxaynu ku taabanaa, biljildi, jidhka ayaynu wax ku taabanaa. Walyaddu, gacantuna, min acdaai lamsi, waxa weeyaan waa xubnaha wax lagu taabto. Fa naxnu inagu nashcuru waxaynu ku dareemaynaa wax bijildinaa, jidhkeena, kamaa naraa, sidaynu ugu arkayno, bicuyuuninaa, indheheenna. Wa nasmacu waxaynu ku dhegaysanaa, biaadaaninaa, dhegaheenaynu wax ku dhegaysanaa. Wanatadawaqu waxa aynu ku dhadhaminaa wax bialsinatinaa, carabadeenna. Faalxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle, alladii allahaasoo khalaqa lanaa inoo abuuray haadihi alxawaasa, dareemayaasha. Waayahay ardayow, waxaad tagtaa kalimaatulmacnaha, macaani alkalimaat. Alkalima macnaha allamsu maa talmisuhu biyadika, waxaad gacantaada ku taabanayso. Annaacim jilicsan, did lkhashini, adayg buu kasoo horjeedaa. Albaaridna didu saakhin, wuxuu kasoo horjeedaa shayga kulul. Allayin waa shaygii jilicsanaa, raqiiq jilicsan. Annaacim markaa waxa dixiinka naacimka. Asulb, asulbu ama asalbu almatiin, adag, kalxajari, sida dhagaxa. Nalmasu nadacu yadana, gacanteenaynu saaraa, cala shay, shayga waynu taabanaa. Waa maxay shayga aynu gacanta saaraa? Tadriibaat. Ajib camaa yaati, waxaan soo socdo ka jawaab. Maa faa'idatu xaasati lams? Faa'iidada ay leedahay waa maxay dareenka taabashadu? Malcudwu waa maxay xubinta almas-uulu ka mas-uula can ilamsi, taabashada? Bima numayizu maxaynu ku kala soocnaa bayna naacimi, ka jilicsan, walkhashin, iyo ka adag? Maxaynu ku kala saaraa? Waayahay, taabashadaad odhanaysaa marka halkaasaad kusoo qoraysaa. Nacam, aynu soconno ardayay. Waxaynu eegi doonaa layliska bada. Imla alfaraaga bilkalimati almunaasiba, kelmadda ku habboon baynu ku buuxinaynaa. Xaasa, naacim, kuub, alqumaash. Marka waxa wey maxaa leedahay? Almasu waxaan ku taabtaa, waa yahay, alqumaasha biasaabici. Waxaad leedahay huwa naacimun, waa shay jilicsan, mithla alxariiri, sida xariirta. Ashaay Waxaad leedahay kuub shaay, koob shaaha, saakhinun oo kulul. Khalaqa allaahu lanaa, wuxuu Ilaahay noo abuuray, xaasata lamsi. Saasaynu wada buuxinayna insha Allahu. Ikhtara alkalima almunaasiba, kelmadda ku habboon ayaynu halkana ku buuxinayna. Alxajar ma adkaa mise waa shay marka waxa weeyaan jilicsan? Alxajar markaa sulbun baad odhanaysaa. Alxariir naacim baad odhanaysaa. Asuuf maxaad odhanaysaa? Naacim baad odhanaysaa. Alxadiid sulbun baad odhanaysaa. Alisfanj, alisfanj waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan waa cudbigii, layinun baa ku habboon. Layinun way jilicsan tahay, sulbun kuma habboone. Layliska daal ayaynu wada imanaynaa, ardayey. Dac dhig calaamata sax, calaamada sax dhig, aw calaamata khata dhig, amaama alcibaaraat alaatiya, weerahan soo socda. Anaa anigoo acrifu waxaan ku garanayaa shay-a naacima bilcayni, isha ayaan ku garanaya. Ma sax baa? Ana acrifu shay alxulwa, shayga macaan waxaan ku gartaa bidawqi. Waa inagii soo macneeyey iminka addawq, ama dawqaad ku garataa. Acrifu asaakina, ka kulul waxaan ku gartaa, walbaarid iyo ka qabow, bilamsi. Alyaddu gacantu xaasatu dhawqi. Ma sax baa? Naxnu naxusu dhe, naxusu naxnu maaha, waa maxay? Naxusu waxaynu ku dareennaa, nashcuru bay la macno tahay, alashyaa albaciida, waxyaabaha fog, bilcayni, ishaynu ku dareennaa. Hadda wuxuu yihi ishaynu ku dareennaa. Halkaa aada ugu fiirsa, ardayo. Ratib alkalimaat alaatiya uma aktubhaa, isku hagaaji ereyadan soo socdo, dabeetana qor. Alkhashin acrifu biyadi, acrifu alkhashina, ka adag waxaan ku gartaa biyadi, gacantayda. Acrifu waxaan ku gartaa asaakhina biyadaya, labadayda gacmood ayaan ku gartaa. Markaa tanna waa labadayda gacmood. Biyadaya acrifu albaarida biyadaya. Allamsi xaasa alyad, alyaddu xaasatu lamsi. Saasay marka waxaweyan isugu habboon tahay oo aad isugu dhow marka waxaweyaan dardaraysaa marka. Nacam, bal hadda layliskaa aynu eegno, waktigaynu eeg. Dac dhig kula kalimatin, kelmad kasta oo min alkalimaat kamida kelmadahan alaatiya soo socda, taxta alxaasati, waxaad dhigtaa dareenka hoostiisa almunaasaba ku habboon. Alxaraara, ashay annaacim, ashay alxulwa, aljabal, alطaa'ira, albukaa, aldaxik, alطacaam aladiid, taqriid tuyuur. Maxaana laga doonaya? Bal eega halkan wuxuu uhi: dac dhig kula kalimatin, kelmad kastoo min alkalimaat alaatiya, kelmadahan soo socda kamid a, taxta alxaasa, dareenka almunaasiba ku habboon. Alxaraara waa kulaylkii. Ashay annaacim waa shaygii marka waxa weeyaan jilicsanaa. Ashaayu waa shaahi. Alxal marka waxa weyaan alxalwatu waa xalwadii. Aljabal, alطaa'ira dayuuradii. Albukaa oohintii. Aldaxik, alطacaam alladiid cuntada macaan. Taqriid duyuur shimbiraha cidooda. Hadda arday oo ii kaale, assamc halkaa waa ka mid ku buuxiy. Albukaa waxa weya wixii ereyada halkaas ku qoran, wixii dareen la xidhiidha, waxa weeyaan dareen ah, waxa weeyaan masalan dareemayaashii, haddee wixii maqalka la xidhiidhay halkaa albukaa baad ku hoos qoraysa. Marka albukaa waa oohintii. Qosolka laftiisu muxuu noqonayaa? Waayahay, ma samcigiibuu marka waxa weeyaan ayaa lagu garanayaa in qofkana qoslay? Waayahay. Aطacaam aladi, cuntada macaan, ma dhawqa, ma dhadhanka, ma lamsi taabashada, ma sham urtiba, ma albasar ba? Halkaasaad iigu guraysaa. Wixii samci la xidhiidhana halkaasaad ku qoraysaa. Wixii basar iyo aragti sheegayana halkaasaad ku qoraysaa. Wixii dhawq dhadhan sheegaya halkaasaad ku qoraysaa. Wixii lamsi taabasho sheegayana halkaasaad ku qoraysaa. Wixii ashamu ur sheegayana halkaasaad ku qoraysaa. Nacam, halkaa insha Allahu. Bal haddaa iminka aynu mid mid ka soo qaadano. Alxaraara, kulaylka, waxa weeyaan halkee baynu ka dareennaa? Waxa weeyaan lamsigaad geynaysaa de, allams, xaasatu lamsi wey. Ashay annaacim, shayga jilicsan, xaggaynu geynaynaa? Waaya, isna lamsigu tegay. Waayo, ashaay, shaaha, dhawqaynu geynayna. Shaaha maxaa waa la dhaminaya. Alxalwatu, xalwadiina isna dhawqaynu geynayna. Waayahay. Aljabal, adaa'ira, Waa inaad waxa weeyaan halkaa aragga geysaa, albasar. Buurta waynu aragnaa, dayuuradda waxa wey adaa'ira, dayuuraddana waynu aragnaa, saas oo kale. Aطacaam aladiid, isaga xaggaynu geynaynaa? Cuntada macaan, dhadhanka inoo gey, athawq. Taqriida duyuur, shimbiraha cidooda halkaad inoo geynaysaa? Waxaad inoo geynaysaa columnka, waxaad inoogu ridaysaa, ila waa la maqlaaye, asamc, maqalka ayaad inoogu ridaysaa. Haddaba sidaas kuwaas inaad u kala garataa ayaa la doonayaa. Nacam, halkaas ayuu casharkii 11aad inoogu dhammaaday, ardayey. Waxaynu eegi doonaa adarsu athani cashara, casharka 12aad, alxawaasu, dareemayaasha. Nashiid, waa nashiido tan. Iqra, akri, waradid, ku celceli. Ilaahi anta khaaliqunaa rabu lqadaa'i walqadari, wa anta Allahu waahibunaa nicmata asamci walbasari, wahuma alcaynu waludunu min alxawaasi lilbashari, wa minha alamsu thalithuha, wa minha shaamu du lathari, wa minha adhawqu khaamisuha, wahuwa alakhiiru factabiri. Arday, waxaa la doonaya sidaa u akrido. Aan ku celiyo. Ilaahi anta khaaliqunaa rabu lqadaa'i walqadari, wa anta Allahu waahibunaa nicmata asamci walbasari, wahuma alcaynu waludunu min alxawaasi lilbashari, wa minha alamsu thalithuha, wa minha ashamu du lathari, wa minha adhawqu khaamisuha, wahuwa alakhiiru factabiri. Maaragta, wuxuu uhi: Ilaahi, Ilaahayow, anta adigu khaaliqunaa, ilaahana abuuray baa tahay, rabulqadaa'i, ilaaha marka waxa weeyaan xukunka iska leh ayaa tahay, walqadari, iyo wixii aad qadarayso. Wa anta adigu Allaahu, Ilaahayow, wa anta Allaahu, adigu Ilaahayow, waahibunaa, waxaa tahay kana siiyey, nicmata samci, nicmada maqalka, iyo walbasari, araggaba. Nacam. Wahumaa waxa weeyaan labadaasi, alsamcu walbasar, alcayn waludunu, waa ishii iyo dhegti, waa isha iyo dhegta. Samcigu waa udunkii, waa dhegtii. Alcaynna waa maxay? Albasar. Nicmata samci walbasari, wahumaa labadoodu, alcaynu waa isha iyo waludunu, dhegta. Min alxawaasi, waxay ka mid yihiin dareemayaasha, lilbashari, bini aadamka uu leeyahay. Wa minha lamsu, waxaa ka mida dareemayaasha taabashada, thaalisuhaa, waana ka saddexaad. Dareemayaashii ayuu halkan inoo taxay. Wa minhaa waxaa ka mid a ashamu, urti, dul athari, waana mid faa'iide leh. Dul athari waa mid raad marka waxa weya nolosha kuleh oo faa'iide ah. Wa minha dhawqu, dhadhankaa kami. Wa minha dhawqu, waxaa ka mid a dareemayaasha waxa weyaan dhadhanka, khaamisuhaa, waana ka shanaad. Wa huwa alakhiiru, waana kii ugu dambeeye dhadhankaasi. Factabirii, ku cibro qaado. Waa dareenka dhadhanku waxa weyan qofka hadduu dhadhankuba ka guuro, macaankii iyo dhanaankii iyo qadhaadhkii midnaba uu kala saari waayo, de waxa weeyaan waa mid subxaana leh. Ilaahay marka waxa wey na siiyey baa ku mahadsan. Bini aadan ma bixiyo, Ilaahay baa bixiya. In markaa aynu ku mahadnaqnaa ayay dhammaan ay noga marka waxa wey mudan tahay dhammaanteen, arday. Waayahay, haddaynu waxa weeyaan dareemayaashii shanta ahaa aynu casharada kala duwan ee shantaa kusoo qaadanay, ayuu dhammaantoodba nashiidadaa yar ama sheekadaa yar inoogu soo waxa weeyaan ururiyey, oo ah gaba yar oo inoogu soo wada dhamaystiray macaanil kalimaadka. Bal aynu eegno nashiidada. Alkalima macnaha alqadaau xukmu llaahi, waahay Ilaahay xukunkiisi wey. Alqadarna tacaluqu iraadat illaahi, doonitaanka Ilaahay waxa weeyaan waa waayo ku-xidhnaanta uu ku xidhan yahay bilashyaai, marka waxa weyaan shayada. Ha tacaluqu iraadat illaahi bilashyaa. Waahibunana mucdiinaa kayna siiyey, wa maanixunaa ina siiyey. Waahibunaa, muctiinaa wa maanixunaa. Lilbashari maxaa looga jeedaa? Linnaas, dadka ayaa looga jeedaa. Nacam. Ilaahi anta khaaliqunaa rabu lqadaa'i walqadari, wa anta Allahu waahibunaa nicmata asamci walbasari, wahuma alcaynu waludunu min alxawaasi lilbashari, wa minha alamsu thalithuha, wa minha ashamu du lathari, wa minha adhawqu khaamisuha, wahuwa alakhiiru factabiri. Nacam.
Tadriibaadkayna geeya ardee. Layliska adkhil al, al baynu raacinaynaa, aynu gelinaynaa cala alkalimaati alaatiyati, kelmadahan soo socda. Walaaxid, dabeed waxaad u fiirsataa alfarqa fi nutqi, farqiga udhexeeya dhawaqa: sawt, samcun, ghanamun, kalaamun, wardun, faslun, farasun, shaaricun. Markaa maxaynu odhanaynaa? Alsawtu, alsamcu, alghanamu, alkalaamu, alwardu, alfaslu, alfarasu, alshaaricu. Markaa waxa weeyaan nudqiga ayaa marka waxa ay kala saaraysa markaa shalga. Markaa alina waa alaan lagu dhawaaqaynin oo waa shamsiga, ta kalena waxa weeyaan dhawaqeedu wuu muuqanaya, al alqamariya ayay noqonaysaa, waa taa markaa lagu dhawaaqayo. Nacam, bal aynu eegno tadriibka ba'da. Tacalam, baro, hadihi laswaat, codadkan baro. Uma laaxid, u fiirso, afcaalaha, ficilada ku tusinaya codka. Sawtu lqiti, codka bisadu ama curigu, almuwaau, maat alqitu ayaa la dhahaa marka, ama alqidatu, maat alqidatu tamuu. Almuwaau waa cida bisada. Alqitu, bisadu ama curigu, yamuu, wuu ciyaya. Marka alqidatu tada marka la raaciyana waxa weeyaan waa dhadigii oo waa bisadun baynu iska nidhahnaa. Alqiduna waa curigii, alqidu yamuu, wuu ciyaya wey. Sawt lkalbi, codka marka waxa weeyaan ayga, annubaax baa la yidhahdaa. Alkalbu yanbax, alkalbu aygu yanbaxu, waxa weeyaan waa ciyaya. Marka waxa weeyaan nubaaxu lkalbi, ayga cidiisa. Inagu ci un baynu inta badan wada naqaanaa, dhowr wax baynu kala yara duduunaa, eese waxa weeyaan wuu kala duwan yahay carabiga. Marka waxa wey wuxuu ku barayaa codad badan oo kala duwan oo xayawaanaadku ay leeyihin. Sawt lximaar waxaa la dhahay annahiiq, alximaaru yanhaq, wuu ciyayaa marka, nahiq alximaar yanhaqu. Sawt lxisaan, codka marka waxa weeyaan uu sameeyo ama waxay danashada faraska uu dantay baynu dhahnaa, wuu dananayaa. Sawt lxisaan alsahiil waa danasho, alxisaan yashulu, wuu dananayaa. Sawt difdac, codka marka waxa weeyaan raxa, annaciiq baa la dhaha, annaciiq. Adifdacu waxa yancaqu, waxa weeyaan wuu ciyayaa wey. Sawtu thawr, codka dibiga, alkhuwaar ayaa la dhaha, alkhuwaar wuu banaaxiyaya dibigi marka dahayo. Athawru yakhuuru, wuu banaaxiyaya. Sawtu dhiibi, codka marka waxa yeyga, alcuwaau ayaa la yidhahdaa. Waxaa la odhanaya addiibu yacwi, yeygii wuu ciyaya ayaa la yidhahdaa. Nacam, laylisadan arday aynu ka wada shaqayno. Layliska jiimka eega. Tacalam, baro, alxawaas alkhams wafham, dabeed fahm: alcayn, aludun, alanfu, allisaan, aljild. Soo ma aragti? Marka aljild shan bay noo tahay, halkaa khamsuu ka ilaabay, halkaasuu sita ka dhigay, waa isku mid, waa shan. Marka alcayn wuxuu uhi wahiya xaasatu lbasari, wuu soo ururiyey. Aludun muxuu yihi? Wahiya xaasatu samci, waa dareenka maqalka. Alanfuna wahuwa xaasatu shami, waa dareenka urta. Allisaanna wahuwa xaasatu dhawq, waa dareenka dhadhanka. Aljild ama bilyadi oo gacantiina waa tii loo adeegsanaye, wahuwa xaasatu lamsi, waa dareenka taabashada. Dareenka taabashada, markaa wax ku taabtan amaad wax taabato, gacantaad ku dareenta ama jidhkaaga de. Daalka eeg. Dac, dhig, calaamata sax aw calaamata khata amaama alcibaaraat alaatiya. Alxaasatu, dareenka, alatii nastacmilu, aynu isticmaalno, cinda qira'ati lkutubi, markaynu akriyayno kutubta, hiya, waxa weeye dareenka baynu isticmaalnaa markaynu kutubta akriyayno de, waxa weeyaan waa alcayn ba halkaa la doonaya lagu qoro. Alxaasa alatii nastacmilu cindamaa nashumu rawaayix hiya, markaynu waxa udgoon urinayno taasaynu adeegsanaa. Cindamaa nushaahid alashyaa, markaynu arkayno waxyaabaha shayada, nastacmilu, waxaynu adeegsanaa xaasata, taana waa la qoraya. Cindamaa nalmas alashyaa, markaynu shayga taabanayno, annaacima, jilicsan, wa sulba, iyo ka adag, nastacmilu, waxaynu adeegsanaa ka la adeegsanaya dareemayaasha kor inoogu qoran mid ku buux. Cindamaa nasmac sawt alashyaa, codadka shayada marka aynu maqlayno, nastakdim, waxaynu adeegsanaa, nastakdim xaasata, dareenka. Dabeetna dareenkii baa lagu qoraya halkaa, dareemayaashii baa lagu qorayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan halkaas arday ay noogu
Nahay waanada macalinka.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.